Laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddaa ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo albaabadiisa kaa xirmay Ilahay uu kuu furayaa.
Xawla walaa quwata ila billah. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray Nabi sal alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah.
Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah" yidhaha, "Allahuma kfir lii," Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo, adkaartaa yar kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiisuljabaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo.